Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada gelinka hore waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Sanjay Dutt oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa 66aad ayaa tiimka filimka The Raja Saab garab istaagay, waxayna soo bandhigay posterkaas u gaarka eh, maadaama filimka laadar uu ka yahay odaga asigoo timo dheer leh, sidoo kaleetana humaag mugdi ku jiray soo qaateen. Baba of Bollywood wuxuu kamid yahay atoorayaasha powerful actorska oo haddii la siiyo door ku filan markastaba shaashada buuxin karaan. Asiga iyo Prabhas ayaa filimka Raja Saab ku xifaaltami doonaan. Waa film horror comedy ee sidoo kale dabcan lagu daray actionmo iyo larger than life loo sameeyey. Sanjay Duttna hubanti ahaan kaalintiis ayuu qaadan doonaa, wuxuuna u mahad celiyay People Media Factory oo filimka maalgelinayso iyo director Maruthi iyo superstarka caanka ee Prabhas oo ku garab istaagay, maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay. Marka Dutt oo dhawaanahan soo laabtay, shaqooyin badanna aad iyo aad u fara badan hayo, wuxuu rajeynayaa 5ta December filimkiisa xiisaha badan ee The Raja Saab inuu tiyaatarada qabsan doono. Isla sidoo kale filimka Dhurandhar isku dhacayaan oo Ranveer Singh hogaamiye ka Sanjay Duttna uu kaalintiisa qaadanayo. Waxay ka dhigantahay marka 5ta December dabiiqada sanadkan laba filim oo Sanjay Dutt hogaamiye ka yahay ay hal maalin isku dhacayaan. Taas waa waqtigeeda gooni, Allahna gaarsiiya, laakiin maanta waa maalintii Baba of Bollywood, Altomodo, qamarjiga ama mooryaanka Bollywoodka. Ninkaas waa soo baashaalay, xilligiis ugu wacnaa soo qaatay, superstar weyn laga dambeeya waa. Sidoo kale tana marka uu screenka soo galana wuxuu leeyahay character unique oo gooni ah. Sanjay Dutt waa inuu qori qaata, waa inuu muruqiisa banaanka soo dhiga, waa inuu dialogue dabcan leeyahay. Timihii dhaadheeraa uu lahaan jiray, garanka uu qaadan jiray. Altamodo oo kale wuxuu ahaa jilaayaasha unique oo Bollywoodka aanan soo marin. Ninkan haddii uusan kiisaskii qaraxyadii iyo howlihii argagixisadii waxaas ku lug lahaan lahayn, superstar weyn oo sanadoo la xifaaltamo noqon lahay. Wax kasta waayihiisii fankan waxayna xumaadeen markii 93dii lagu soo eeday qaraxyadii Bombay ka dhacay oo xabsiga la gelshay. Xilligaasna wuxuu marayay highest peak of his career maray markii uu Khalnayak uu dabcan shaleemooyinka haystay. 93 wuxuu ahaa Sanjay Dutt sanadoo la xifaaltama, laakiin xabsi markuu galay almost 5 sano kamid waayihiisii fanka xabsiga qaatay. Kadib hadduu soo laabtan wax micno ma sameyn, laakiin Sanjay Dutt always waxaa big star la tixgeliyo. Haddana waa shape, waa ninka 66 jir waaye. Filimada laadar ka noqda wuu iska qaraabtaa, biilkiisa raadsadaa. Marka Raja Saabna wuxuu ka yahay hadda laadar uu ka yahay, posterkaasna waa laga soo bandhigay. Saaxiibayaal, intaasaa kaga gudbaynaa. Warnimayaha filimka animationka ee kartuunka Mahavatar Narasimha maa la dhahaa. Hindida hadday wax jeclaadaan balaayo ku jeclaato maba laga celin karo, sababto waxaa leeyahay isniintiisii koowaad 4 karoor oo soo xaray qeybta afindii lagu daawanayo, taasoo ay ka dhigantay ganacsigii jimcadii iskaba ilow 1 karoor meelahaas uu keenay filimka. Marka anywhere uu aadi karaa. Taariikhda wuxuu noqday film animation ama kartooni kan ugu lacagta badan oo Hindi ay sameeyaan ama Hindi iska leeyihiin dhammaan luqadaha kala duwan. Markii la filimkan 20 karoor kasii tilaabay. All India language waxaa le blockbuster waay. Hombale Films iska leh, tafaaful iyo waxbay ku dhex dareen, laakiin daawadayaasha filimkan aqbalay. Marka aan soo qaadana Mahavatar Narasimha, shabakada Box Office India waa ka yaabeen dhammaan dadka trade-ka ganacsiga aflaanta ka farad. Waxay leeyihiin filimkan anywhere can go ayuu aadi karaa, sababtoo Saiyaara duufaantiisa oo kacsan ayuu ka gadmaa, wuxuuna qaatay super strong Monday kadib markii uu soo xareeyay 4 karoor ganacsi gaarayo, 175% sare u kac ayuuse markii la bandhigay ganacsigii uu sameeyey jimcadii. 15% wuxuu ka sareeyaa ganacsigii sabdiga uu sameeyey, taasoo ay ka dhigantahay daawadayaasha si aan caadi ahayn inay filimkan ugu dhageen. Maanta oo Talaadana kaba sii daran, waxaa laga yaabaa 5 karoor lacagta nadiifka inuu soo xaray qaybta afindiga. Waxaan ugu wacan sida caadiga xeerka Talaado kasta waa naqaanaa qiimaha tigidka hoos ayaa loo dhigaa. Saa darteed filimkan waa hit blockbuster noqon karaa, anywherena wuu aadi karaa. Hadda lacagta nadiifka afindi kaliya markii la xisaabiyo filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 16 karoor soo xareeyay sida Box Office India shaaca ka qaaday. 5ta maalmood ugu horeysa afindi kaliya wuxuu keeni doonaa 20 karoor, laakiin markii la dhaho all language filimkan markii la dhaho hadduuba 20 karoor ka tilaaba, sababta Nizam Andhra dhulweynaha Telugu 5 karoor lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. All India marka hadda filimkan 20 karoor afarta maalmood ugu horeysa ka tilaabay. Af Hindi marka la 16 karoor mara. Mahavatar Narasimha Hombale Film iska leeyihiin sida ay filayeen si ka weyn ayuu noqday. Weliba all version marka la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, saddexda maalmood afarta maalmood ugu horeyso Box Office India waxay leeyihiin 22 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Lacagtaas 16 karoor kamid waa af Hindi, inta kalena luqadaha koonfur looga daawada ayuu ka keenay sida muuqata. Marka Mahavatar Narasimha balaaya hadee kacda waaba kanaaba kana jinijinigana iska gadmooy animation cartoon ah. Sayaarena waaba ka warqabnaa halka uu marayo. Marka barwaaqada box office halkii ugu sareysa ayay mareysaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan eegno Chiranjeevi iyo directorka lagu magacaabo Srikanth Odela filimka ay ku midoobi lahayn dib u dhac kale ayaa ku imaaday sidii shaac laga qaadaa. Chiru filimka dabcan wuxuu la sameyn lahaa ama uu la shaqeyn lahay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela ka hor intuusan directorkan bilaaban filimka Nani uu u sameynayo ee hadda shaqadiisa ee socda Paradise. Srikanth Odela filimkiisii Dasara markuu blockbuster lixaad noqday, Chiranjeevi.
Heshiis la gaaray, laakiin ma aysan suuro gelin. Jiru hadda wuxuu sameynaa filimka Anil Ravipudi iska leeyahay oo meel dhex marayo. Sida ninka lagu magacaabo Srikanth Odela, asna wuxuu ku mashquulsan yahay filimka The Paradise oo Nani hogaamiye ka yahay. Saa darteed waxaa le filimkaas waa lagu kala tegay, mana u badna xitaa hadda in laisku soo laaban doono. Jiru waxaa le markuu dhammaystiray filimka Anil Ravipudi uu sameynayo kadib, waxaa laga la shaqeyn doona director Bobby Kolli oo u sameeyay filimkii Waltair Veerayya oo blockbuster ka ahay. Saa darteed Srikanth Odela iyo Chiranjeevi filimkooda waxaa laga yaabaa dabyaaqada 2026 ama horaanta 2027 in laga shaqeeyo, laakiin hadda projectigaas wuxuu noqday mid meel laiska dhigay, sida shabakada Telugu Cinema ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay tiimkii waxaa isku soo laabteen Kesariya, heeskii blockbusterka ahayd ee ku jirta Brahmastra. Tiimkii qaadan ay isku soo laabteen, waxayna markaan hees u sameyn innaba aanan caadi ahayn Hrithik Roshan, Kiara Advani oo heeskooda romantic track jaceylka filimka War 2 laga soo bandhigayo maalmaha kaabiga nagu soo hayo. Kesariya lama iloobi karo, waxay ahayd hees cirka gashay. Director Ayan Mukerji agaasime heeskaas, Pritam muusigadu garaacay, laxanka waxaa iskale Amit Bhattacharya, sidoo kale Arijit Singh uu ku luqay. Afartii isku soo laabteen, waxayna sameeyeen markaan hees kale oo jecel ah. Keliya waxaa isbedelay dadka muuqaalka laga duubay. Hrithik Roshan iyo Kiara Advani meesha soo galeen, waxaa ka baxeen Ranbir Kapoor iyo saan ka warqabna Alia Bhatt oo heeskii Kesariya markii laga duubay cirka sare ee gashay. Saa darteed waxaan sugan doonaa marka khiyaarta qiimaha badan heeskan wacdaraha ay dhigi doonto markii lasoo fasaxo 31-da bishan July. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa heeska ugu horeeya ee filimka War 2 laga soo bandhigayo. Hrithik Roshan iyo tiimka Warna markii dib loo laabto 2019 kale, waxayna siiyeen hees jecelo innaba aan caadiyan, heeskii Ghungroo oo Hrithik Roshan iyo Vaani Kapoor u qaas ahayd, Arijit Singh uu ku luqeynayo. Marka waxaa leeyahay waxyaabo badan saansaan ahaan marka la fiirsho, waxay u egtahay heeskan inay noqon doonto hees cirka geli doonto. Arijit Singh, Hrithik Roshan isku soo laabteen, team Kesariya isku soo laabteen, heeskaas caan ku ahayeen, iyo sidoo kale Kiara Advani. Heeskan waxaa leeyahay marka chartbuster noqon doonta u badan tahay, filimka War 2 hadalhaynta cirka sare ay gelin doonto. Filimkana 14-ka bisha Agost soo baxa, kaabiga nagu soo heeso. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan aan la sugan karin, hadalhayntana qeybka. Marka aan sugano HR iyo dabcan Kiara Advani isfahankooda chemistryga ay soo bandhigi doonaan. Saaxiibyaal, sheekooyin gelinka hore maanta jira waxaa qeybka ninkii Pawan Kalyan wuxuu guda galay qeybaha ugu dambeeyay. Wuxuu duubaa filimkiis Ustaad Bhagat Singh, weliba high voltage climax wuxuu duubaa action inaba aan caadiyan dhamaadka filimkan lagu soo gabagabeynayo. Sawirkan ayaa baraha bulshada loo qeybiyey, Pawan Kalyan oo soo jeedo oo kiyaalo wata iyo director Harish Shankar oo kusii jeedo ama dhinaca gadaala kaamirada soo xigo. Filimkan inkastoo marar kala duwan uu baaqday, ugu dambeyntii hadda shaqada ayuu Pawan ku gula jiraa si uu isaga dhameeyo waajibaadka saaran. Sreeleela atirisho koowaad ka ah, waa action packed avatar. Sidoo kaletana waxaa la dhahaa sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Theri, inkastoo tiimka filimkan 100% aysan dhihin Theri waa sheekada waa kasoo qaadanay, laakiin waxbaa ku darnay leen filimkii Vijay uu sameeyey. Pawan Kalyan markuu filimkan soo gabagabeeyo, waxaa la sugan doonaa dabiiqada sanadka inuu soo bixi doono. Sidoo kale shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona waxaa kamid ah marka la fiirsho waxaa le filimkan Harish Shankar uu sameeyey, xitaa gabdho kale ku jiraan, rag kale kaalimahooda qaadan doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan Sreeleela iyo Raashi Khanna hogaamiyaasha ay ka yihiin, Pawan Kalyan hogaanka u hayo, sida dabcan loo soo dhaweyn doono. Xitaa waxaa le marka la fiirsho Nawaab Shaha ku jiro, Avinash Gautam, Naga Mahesh iyo Ravi Kumar iyo shakhsiyaadka KS Ravi Kumar, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Marka Pawan Kalyan iyo jabkii Hari Hara Veera Mallu wuxuu rabaa in lagu iloobo. OG usoo baxaya 25-ka ama 27-ka September iyo Ustaad Bhagat Singh oo dabyaaqaha sanadkan soo baxaya, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, yarka lagu magacaaba saaxiibada qiimaha badan Teja Sajja wuxuu noqday atoore banaankiisa ku dhacay tan iyo markii filimkii Hanuman u gadmay. Filimkiisa Mirai maalin dhaweed teaser yar laga soo bandhigay, caadi meen actionka iyo dagaalka seefaha uu galayo. Filimkan 5-ta September ayuu soo baxaa. Mar dhaweedna waxaa laga soo bandhigay hees kale oo filimka promotionkiisa cirka sii gelisay. Saa darteed hadda waxaa le Karan Johar filimkan iibsaday. Tiimka mashruucan iskalena waxay rajeynayaan 100 karoor inay ka helaan intaan masraxa la saarin dakhli lacagta loo yaqaan non theatrical business ama revenue, dakhliga shaleemooyin ka hor isugu jirta OTT-ga iyo sidoo kale dabcan qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan in laga iibiyo. Ninka lagu magacaaba Karthik Ghattamaneni director ka ah OTT platform waxaa le filimkan 50 karoor ayaa lagu iibsanaya sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale pre-release businesskana 50 karoor ayay qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsanaya qeybta Telugu iyo Hindi. Waxaa leeyahay marka filimka Mirai wuxuu noqday hot property. 5-ta September ayuu soo baxaa. Teja Sajja kan hadduu u guuleysto labadiisa film ugu dambeysay blockbuster u noqdaan ja, marka atoorayaasha levelka dhexe ee muuqda ayuu qayb ka noqon doonaa for sure oo aan la qarin karin. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka directorka lagu magacaabo Sunil Darshan ayaa shalay soo bandhigay goosgooska filimkiisa Andaz 2 oo sheeko ahaan dabcan noqonaya qaybtii labaad filimkii Andaz ee Akshay Kumar 2003dii uu sameeyey Akshay iyo Priyanka iyo waxaa wada sameeyeen Lara Dutta. Wuxuu ahaa film super hit inab aan caadi ahayn, jaceyl saddex geesoode. Haddana wuxuu la imaaday filimkii Andaz 2 oo u dhiibtay dhalinyaro aan la aqoonin. Dhalinyarada ayaa kusoo caanbixinaya wiil cusub iyo laba gabdhood oo filimkan u dhiibay. Saa darteed wuxuu leeyahay director Sunil Darshan, dadka anaa bari doona ilmahan. Wuxuu waxaan ku kalsoonahay inay noqon doonaan kuwo daawadayaasha ay soo dhaweeyaan. Waa iska risky filimkana dabcan 8 Agosto soo baxa, lama og waxa uu la kulmi doono. Directorkan wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan helo dhahay Andaz 2 sameyntiisa waqti badan iga qaadatay, qarasha iga gale, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan rajeynaya daawadayaasha inay soo dhaweyn doonaan dhalinyarada fanka aan kusoo darayo. Wuxuuna doortay dhalinyaro masraxa ku cusub. Inkastoo promotionkiis filimkan hadda aad u liidato, haddana wax kasta box office waa ka dhici karaan, sababta wuxuu leeyahay filimkiisa yaareeba waa gadmay. Marka niyadu dhisanaa sida Sunil Darshan sida muuqato, yarka lagu magacaabo Akasha lagu soo caanbixinaa iyo laba gabdh, Ayush Kumar wiil lagu magacaabo iyo laba gabdhood ayaa lagu soo caanbixinaa, Akasha Kumar gabar lagu magacaabo Natasha. Filimkan waxaa leeyahay marka waa film romance ah, heesihiisa waxay u egyihiin heese hirgaleen. Waxaan suganaa xitaa 8da markuu soo baxo Agosto iyo saameynta uu la imaan doono Andaz 2. Laakiin goosgooska laga soo bandhig wuxuu u egyahay sheekooyinka simpleka oo jaceylka ah, musical drama iyo qayaano iyo jaceyl saddex geesood ayuu u egyahay. Marka nasiib wacanal yarka lagu magacaabo Ayush Kumar, Natasha Fernandes iyo gabadha lagu magacaabo Akasha saameynta ay heli doonaan. Laakiin box office waxaa waa xaalka filimkan sida uu noqon doono lama qiyaasi karo. Heesaha laga soo bandhig haddee gadmaan, sidoo kaletana promotion waali loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu gadmi karo. Baryahan waxayba iska noqoto filim kasta iyo calafkiisu helaa maahane, hadda wax la qiyaasi kara ma lahan. Asigana hadalhaynta ayuu qeybkay aan soo qaadanin. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka oo gelinka hore jira dhanka markii aan filino warar kale oo xiiso badana shabakada Saani dhankeeda haddaan ka eegno, waxaa kamid soo qaadanayaan sidoo kaletana si gaar loo soo qaatay dhanka waxaan ujeedaa haddii aan fiiriyo ninkii Anirudh ayaa wuxuu amaanay filimka Coolie oo Rajinikanth sameeyey iyo sidoo kale Kingdom of Vijay Deverakonda. Labadan film wuxuu leeyahay Anirudh waa idinka huba, waa laba blockbuster. Anirudh yarkan dhalinyarada waxaa waa perfect zaaid waaye. Waxaan aragnay promotionka filimka uu sameeyay, xayeysiimaha muusigadu kasoo muuqdaa. Haddana wuxuu leeyahay labadan filimba anaa daawaday, kama wadiyo inaan muusigada garaacayo, waxaan ka wadaa uu leeyahay dabcan inaan daawaday labadaba content, waxaan dhihi karaa laba blockbuster waaye. Film Kingdom Vijay Deverakonda hogaamiyey kaya jimcadan uu soo baxaa, aan sugana waxa uu la kulmi doono 31da bishan Agosto. Sidoo kalena markii aan filino aan iraahday Khamiista meelaha soo baxaya. Sidoo kale markii aan filino filimka Coolie-ne 14ka Agosto soo baxaa, 2 toddobaad u dhexeyso labadan film. Juhdiga faraha badan Anirudh uu geliyey, wuxuu leeyahay waa laba film oo aan huba inay yihiin laba blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Marka Anirudh inta badan waxaa filimada uu dhaho blockbuster way noqdaan. Bal aan sugano Vijay Deverakonda kale weliba blockbuster aad ugu baahan yahay, sababto Kingdom waa filimka kusoo laaban lahay. Gautam Tinnanuri waa director ka ah. Coolie-ne iska baday waaweynka waa Lokesh Kanagaraj iska leh. Rajinikanth rag waaweyn garbihiisa joogaan sida Aamir Khan, Nagarjuna, Shruti Haasan, Upendra, Sathyaraj iyo kuwo kaleeto. Marka labadan film ayagoo miisaanka culus ahay hadduu Anirudh si amaanay wax kolley amaanta Anirudh waxbaa ka jira isleetan. Hadduu ku bariiqdo Anirudh cid dambe aaminaysa amaan kasta uu soo jeediyo la laabaa la dhihi doonaa. Bal aan sugano Kingdom iyo Coolie. Idinkana maxay idinla tahay? Aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Amaanta la amaanayo ma dhici doonta ama isleediin suurtagal ma tahay inay guul lixaad la gaaraan? Bal dhankiina kusoo celiya, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal, ninkii Bobby Deol wuxuu leeyahay filimka Bandar oo Anurag Kashyap uu sameeyey, wuxuu leeyahay mid kamid aflaanta dhibka ugu badan aan ka maray. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay filimkan daawadayaasha 100% inay keeni doonaan. Waa content oriented movie waa, saaxiibayaal. Filimkan ma aha film commercial, laakiin Anurag Kashyap wax kasta laga filin karaa. Bobby Deolna qof eedeysano kufsi lagu eedanayo ayuu ku matalaa. Dhankaasi Toronto Film Festival oo 5ta September ilaa 14ka September ayaa lagu soo bandhiga, halkaas lagu daawan doono. Kadibna waxay u badan tahay October ama November filimkan shaleemooyinka in laga daawan doono. Marka Bobby wuxuu leeyahay filimka Bandar 100% aan isku dhiibay. Weliba wuxuu leeyahay emotionka iyo dareenka uu leeyahay innaba caadi maaha. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiy daawadayaasha 100% filimkaas inay garab istaagi doonaan. Dhinaca kalena Beryan waxay iska noqotay content is king. Waa laga yaabaa haddii Bobby filimkan shareemada loo saaro inuu u gadmo, kadibna oday comeback uu ku sameeyo, laadarnimada iska dhaafo, atoornimadiis kusoo laabta. Marka Anurag Kashyap kolley aragna sheekadu Bobby Deol u diyaariyey. Sanya Malhotra kala soo muuqanayso, ninkii Chuchu Georgia ku jiro, shakhsiyaad powerful kasoo muuqan doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka sida filimkan loo soo dhaweyn doono, waxyaabaha uu la kulmi doono. Akhyaare, marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, sheekooyinkaasaan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.